Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaa inoo sidaa rooti oo jileec ah, maasha Allah, aad iyo aadna u fudud, aadna u macaan, maasha Allah. Hayehe, haddaa idin tusinaa, waa kanaa. Afar koobaan sameynaa, family weynaan nahay anaga. Haddaa rabtid laba koob baa sameysan kartaa adi. Saddex, 2 qaado sokor ah, nus qaado cusbo ah, 2 qaado leebitadii hadaay, leebitada caadiga. Xabad ukun, koobkan caana ku khasaa. Waa kanaa rootigii, waa soo khamiiray 30 daqiiqo kadib waaye. Hadda waa fifidinaynaa insha Allah. Waa inaa kastoo ku celisid khamiirka, wuxuu noqonaa dhow jileec jileec. Jabjab au gooni sidaa jeceshahay, hadaa weyn jeceshahay, hadaa weyn yariis jeceshahay, sidaas oo yeelaa. Waa kanaa, saanaa soo kukuusi. Hadda waa fidinaynaa. Saliidaa miiska mariyey iyo geedkaba. Qofka sidoo jecelyahay u duubtaa, ani saana jeclahay. Xabad ukun dhexda jaalada ah iyo wax yariis caano ah koraan ka marineynaa. Foornada waa sii daaray ilaa iyo ukuntaa ka marinaysa doo daarnaada. Okay, waa foornada kor iyo hoosaa daaray oo 250 ah. Koley isku foorna maanahay, ma ogi. Waa ka hadda koraa ka marinaa. Rootigii sidaanoo kusoo baxay, maasha Allah, jileeca ma laga sheekeyn karo, aad iyo aadna u fudud, qurux indhaha laguma hayi karo, maasha Allah. Xabadan kala soo jaray, sidaas si fiican ugu aragtiin qaleelka dhexdiisa arag, jileec iyo qaleel caano oo keliya hadaa ku cabtid, okay waaye, wax kale uma baahni. Haye, soo dhawaada, waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Kheyr badanaa idin dhaafay. Maca asalaama.